Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Caawa magac laguma soo qorin. Caawa deg warkaani wuxuu ku socdaa degmada Wardhiigley. Degmada Wardhiigley u share gareeya. Naagtii doofaarta ahayd iyo tuugadii la shaqaysanaya u share gareeya, u share gareeya. Caawa, caawa iyagaan haystaay, u share gareeya. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Rabbiga weyn raalli a naga noqdo. Intii dhimata Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Kuwa xaq darrada iska celiya Allaha naga dhigo, kuwa xaqa ku dadaalana Ilaahay ha nagu daro, ha naga dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim weeye. Intii dhimatana Allaha u naxariisto. Wiil waxaan arkaya $2 lagu dilay oo maxay ay toonay ilmihiisa agoon laga dhigay oo asaga wax lagu dilay cid garanaysa aysan jirinin. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed Ilaahay ka waraabiyo. Kuwa dagaalada wadow, ilmaha agoontanmaynaysaan iska daayo, xoogga iska daayo, billiqadaha la iska daayo. Waxaan u soo noqonayaa naagtii degmada Wardhiiglay joogta. Caawa guryaha iyagii unbay saa ugu gaaf wareegaysaa, saa ayada iyo mid Saleebaan la yidhaahdo iyo midka xumo ayada ku xiga, Cabdihebel miyuu ahaa la yidhaahdo, midka saldhigga Wardhiiglay haysta Cabdullaahi miyaa la yidhaahdaa. War isku soo yaaca, isku soo yaaca. Dad ma noola, adduunya ma noolee, soo yaaca. Saynab Gurato, Saynab Gurato, caawa clipkan iga gaarsiiya. Saleebaan Aalkoolig iga gaarsiiya. Ninka tuugga ah iga gaarsiiya. Maxaa kuu soo haray? Saynab Gurato iga gaarsiiya tuugada. Waxaad iga gaarsiisaan midka saldhigga Wardhiigley jooga ee tuugga ah iga gaarsiiya ee nahaabka ah. Wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin. Saynab Gurato, maanta maqadiijaad waxaad ku dheganayd adiga iyo odagii adeerkaa ahaa ee 70 jirka inta ahaa guriga kuways uu ku tukanayo asaga uu salaynaya boolida ahaa iyo doofaar shuluq iyo maxay ay toone wiilku asaga dhalay. Waxaad isku baysateen gurigayagii. Cagaf cagafti waagii aan joojiya baad saaka soo celisay. Tuugaa tahay, tuugo. Tuugga kuu shaqeeyana haddaan kuu sheegaya. Saleebaan Aalkooriig naayaa guriga dirta ah ee kaamka ah ee qaxootigu inta degan yihiin ee dad ciddayadu ay leedahay, asagana faahfaahintiisa full ah caaw halkaa ka dhagaysa. Inta dad ee ku nool iyo si uu egyaana bartaan baan la wadaagaya iyo ciddalena waan keenayaa. Xaggee jireen aabbayaashiin markay annaga aabbayaasheen ay Wardhiiglay ayagu ay dhisanayeen? Xaggee aabbayaashiin jireen? Tuugo yahay tuugadaadoo wax allaaliya waxay dhaafta aan la arag. Marisoo madoobaysay naayaa degmada Wardhiigley sow dad aad soo xaabisay caawa fiidkii saas kaagama ayn galabta. Naayaa tuuga yahay, naagta kaa daba shaqaysaa waa awlig. Ilaahu haddaan ku dhaafanahay dhaafin, Rabbiyow raxmaano, haddii hooyaday midkii la dhashay uu ku dhalay. Tuuga yahay tafaqaadlaynaysa naayaa. Naa miyaadan xishoonoodan dharginin? Naa waa maxay dadkan tuugada isku bahaystay oo guryaha iyaga cagaf cagafta u sita? Naa waa maxay naagtaan magagtay ee maalintuu ina Farmaajo halkaa ka tegay motoorkii degmada Wardhiigley yaa la iibsatay? Naa waa maxay naagtaan korontadii degmadu ay lahayd lacag lagu bixiyo inta la waayo beeka ay goosatay? Naayaa Saynab Gurato, tuugada u geeya iyo Saleebaan Alkooliig, Saleebaan Mooryaan tuuga u geeya. Beesha waxa islala caawa mid baan u sheegayaa. Ninka saldhigga Wardhiigley jooga ee wuxuu ka naxa aan la arag ee inta ka guuray iskool 15 May ka guuray, xaafadaha kala degay, adinka idinka cararaya, Wacayslow tala ka qabta. Ciddaa reer abtigay iyo annaga guryahayaga annagaa isugu soo jeesanayne. Wacayslow, Wacayslaha Siinaay degan, Wacayslaha Wardhiigley degan, wallaahi buusan tala idinkugu fadhin oo bilaahi inuusan tala idinkugu fadhin. Waa tuug maryay oo madoobeeyey doofaarka naasaa ku maaquliyaane. Wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada. War caawa degmadii Wardhiigley guryo 60kii suburloogoodii la haystay bay ilma adeeradooda dhan isugu yeertay. Heedha hantidayada lama dhaco, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmo Axmed Yaaquub hantidooda inaan la dhicinin. Waa calacasaas oo tima ka soo baxday. Saynab Gurato, waxay 10-ka qarax kuugu dhacaayeen baad qabtaa oo 10-ka qarax lagugu dilayay baad qabtaa. Tuuga yahay marisoo madoobaysay oo dadka masaakiinta waxaysata. Saleebaan waaka inta guriga reerkayaga ah ee inta kuugu dhacay dadka masaakiinta ay degan yihiin oo barakacayaasha ah ay degan yihiin, waa ka lacagta inta kaaga soo aruuriya habeenbarkii inta dadka u dhaca googaradahooda inta furta ee ka soo qaata weeye. Guryaha aad intaas aad ku magaagaysaan waa guryo anagu aan leenahay. Guryaha yagana ma dhici kartaan, adina ma dhici kartaan, qolo kalena ma dhici karto. Guryo aan 60kiisa burlaagooda aan haysanay baad saaka ku wada wareegaysaan. Tuuga ee xalaasha aan aqoono xaaraanta lagu wada habay.
Saynab Gurato, labiska foolxun, maalin Ilaahay keena dhicis baa Ilaahay kaa soo ridaa. Ayaan markaad joogtidba cunug dhicisoo gama ayaa Alla kaa soo tura. Waana ummadda inkaarteeda. Wallaahi baana ku dhaafinine. Guryaha iyaga naag haddaad tahay, Saynab Guratoy, cagaf cagaf geliya ay dhalay baana. Haddaan taariikh biyo kama dhibcaana idinku dhicine. Doofaar yahay doofaartu dhasha wada tuugada ow. War habeen barkii ummad guryaha yagii degan oo guryaha yagii inta ku soo qaxay degan baa waxaa lala inta habeen barkii nin Saleebaa la yidhaha u dhaco, kan saldhigga Wardhiiglay jooga Cabdullaahi la yidhahdo tuugga ah, intay u wada dhacaan bay laaluushka ka wada gurtaan. War xaggee lagu arka waxaanoo kale? War ummadda guryahooda maxaa idinku salliday? Guryihiina balaayo badan luufisa Allaha galsho, dabdabada Allah idiin suray. Najaasiyay najaastu dhashood xalaasha cunino, xaaraanta wada cuntaa, iimaanka la idinka qaadiyo. Aabbihii wasa tuugayay tuugadu dhashay. Naayaa Saynab Gurato, maxaa guryaha yaga ku daba dhigay? Maxaa ilmo Axmed Yaaquub guryahooda ku daba dhigay? Na adeerka aabbaa xagguu jiray markuu Axmed Yaaquub hantidan tabcay? Aabbaa xagguu jira? Naayaa tuugayay tuugadeedu, aabbaa xagguu jira? Naayaa ilmo Axmed Yaaquub guryahooda ilaa 60kii ka hor suburlooga u haysteen. Markaan maalin walba anigu idinka celinaya, tuugayay tuugadu dhashay ee kan saldhigga Wardhiiglay jooga usoo xaydxaydanaya Qadiijo, ee maxay ay tooneen uu usoo xaydxaydanayo liiba doofaar shiluq usoo xaydxaydanayo. Naa cidna kama adkidine, cidna kama adkidine. Guryahayaga cagaf cagaf geli. Saynabay, haddaan ku dhaafaan ku idhi, marada aan ku jiranahay kuma jirto. Doofaariyay tuugada oo reer miyiga ah wax walba laqaysa. Ilaa maanta saldhigga, ilaa maanta degmada Wardhiigley, kan maxay ay toonay degmada saldhigga Wardhiigley jooga iyo kan ayada tuugga oo lacagta usoo qaatibee qaatilka alkooleysta ah baa maanta saakay inta ummadii buushashkooda loogu tagay baa habeenkiina la fuulaya oo loo daadanaya. Maalintiina saldhigga waxaa la isugu keenayaa degmada, waxaa la isugu keenayaa Wardhiigley. Bal ka warrama Saynab Gurato, tuugo fawda ah, qabxad ah, wax allaaliya waxay ka siqsiqda iyo waxay ka naxda aan la arag. Wardhigley waata dhiiqada iyo qashinka guriga aad lacagta ka cuntidna. Saynab Guratoy, waa la iigu maqaya, waana la keenayaa guriga cidaayagu inta leeyihiin dadkooda dibadaha ay joogaan ee Saleebaan tuug ee alkooliig ah uu ku keeno. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Wacalaykum asalaam waraxma. Soo dhawaada Luujoy, soo dhawow habar yar macaan. Caawa waxaan u taariiqaynayaa dad wax kaa ceshanayaan la arag. 70 jirkooda guri bililaqa ah oo ciddii iska lahayd buu ku weyse qaadanaya. Markaasaa waxaa loo tegayaa annagaa saaka dowladda haysano. Adeer, dowladda haddaad haysataan iyo haddii Hawiye uu degan yahay, guryahayaga 60kii buu suburloogodaystay. Wallaahi buusan nin Sacad oo tuugana uusan qaadan karin, habar tuuga ah oo tuuga dhasho cadho weyna aysan qaadi karinin. War haddii reer abtigaya ummad xalaal quudata aad tihiin, waxaan saldhigga jooga iyo odagaan Ciro laleeyahay, muxuu ahaa laleeyahay, oo doofaar shulqu horkacayo, guryahayaga nooga celiya najaasta tuugada ood meeshood soo dhigateen. War ma waxaad aragteen ummad barakacayaal ah oo roobka ku da'ayo oo wax allaaliya waxay haystaan la arag? Guryaha iyagii bay wada degan yihin. Markaasaa habeen barkii inta loo daato Saleebaa nin la yidhaahdo alkooliig ah oo tuuga ah iyo Saynab Gurursata ay lacagta ka wada qaataan. War ma waxaasoo kale aad weligiin aragteen? War waa maxay waxa degmada Wardhiglay joogaan? War waa maxay dadkaan aan xishoonaynin? War saaka ma guryaha iyagii baan idinka celinayno ood horar noogu tihiin? Ayay aydu dhasho isku timid. Nacallaa shaydaan ku yaale, doofaariyay doofaartu dhashay tafaqaadlaynayso reer miyiga oh. Naayaa, ma guriga iyagii baa ka leexa kaa kar la'nahay? Naa guryaha iyaga maxaa idinku soo salladay? Qaaxa Alla idinku malmariyo, walan jinni Alla idinku taagi. Naa Saynab Gurata kuma daynaya. Saynab Xaarsatoy, naagta aan ku dhaafayno waa aniga oo wallaahi ah. Haddaanan kaa ooysiin baa ku yidhi, marada aan ku jiraynaa kuma jirto, oodan siyaasadoo dhan aadan bannaanka uga bixin. Ee car nimankiina Sacad ee tuugada ah guryaha iyaga cagaf cagaf geliyay. Wer tuugayahay tuugadoodoo isku wada timid. Aaway, aaway Qaali Shile? Aaway wiil yar ood adigu ilma adeer aad tihiin oo maskiin ah baa maalin walba degmada Wardhiigley maalin walba naagta joogta ay u hanjabaysaa? Naayaa, xildhibaanada aad tahay, ma been baad ku tahay? Aawa dadkaad ka kafaalo qaadiso? Kuma jiro wiil. Waxaa ku jira guriga caawa anigu aan dadka ka celinayo. Waxaa ku jira wiil ilmo reer Ugaasaa ku jira oo Mursado ah. Abgaal baa dhex jiifa, Habar Gidir baa dhex jiifta. Waxa caawa aan ka celinaya waa Sacad. Sacadna waa dhex joogaa gurigaygii, anigii baa gurigii ku dhex korinaya. Aaway naayaa Qaali Shire? Qaali Shire aaway? Naam, waadan dhiglayn wiilka yarood adiga walaalka aad la tahay inay Saynab Gurato iyo afar cidaalaha intay isku soo bahaystaan ay yidhahdaan, "Waryaa, waa ku xiraynaa." Caawa igu yeera Qaali Baafin, u geeya caawa Wardhigley. Habartii Wardhigley jabtaa tiigadahayda labada cagoontaa u qarafnayd u geeya saa qaraf qaraf.
Haddaan ku dhaafay qaali bahashii naagta la yidhaahdo Saynab Guratoy, Turkigana haddaana kuugu fadhiisan, marada aan ku jirnaay kuma jirto. Ee car guryaha yaga baabi'iya, xaaraayay wada bililiqada lagu wada habay, tuugana wada oon xishoonayn oon yaxyaxaynin oon Alla ka baqayn oon qabri ka baqayninin. Maa naagta halkaan idiin fadhidaa? Khadiijo naagta halkaan u fadhidaa waa aniga. Haddii ilmaheeda la yidhahdo waa la xirxiraya. Almahana ilmuhuna waa wada Hawiye. Hadday Hawiye ayaga guryahooda ugu soo dhaceen, doofaarayaw doofaaradu dhaleen oo isku yimid ilaa 40 sanaa guryo la dhacayo loo socdaa, guryo ummadihii lahaa ay joogaan oo suburloogya loo haysto baa qaar barakac la degsaday. Kaararka waxaa lagu qaybsadaa degmada Wardhiigley baa waxaa la yidhahdaa. Markii la yidhahdo dadkan xoolaha loo qaybiya, kaararkooda degmada Wardhiigley baa lagu qaybsadaa. Saleebaan ninka la yidhahda wax ka qaybsaday. Midka degmada Wardhiigley jooga ee Cabdullaahi la yidhahda tuuga miiqmiiqan baa wax ka qaybsaday. Tuuga yahay tuugadu dhasho wada mooryaanta uu anaa halkaan idiin fadhiya. Doofaaraya isku yimid oon xishoonayno yaxyaxaynin. Car guryaha dumiya, car tuugayay tuugadu dhashay mooryaanta u. Waryaal, halkaas waxaan u fadhiyaa dadkaygaan u fadhiyaa. Wardhiiglay guryahooda kala barbarkay noqoto ilaa degmada kuwa ku dhegan anaa iskale. Xaggee jireen aabbayaashin? Xaggee jireen ayaa markaad bililiqa maalinba aad ku hamaasaysid? Xalaal xalaal baa lagu gatay, xalaal baa inta lagu gato suburloogya lagu samaystay. Tugayay tugadu dhasho aan xishoonayninoon Hawiyaha kala jeedo maqfirada ka maqan oo aad wada tihiin, hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wasi eh. Na maxaa guryaha ku daba dhigay? Na maxaa ciyaalkayaga ku daba dhigay? Na maxaa guryaha dadka masaakiinta oo annagu aan leenahay ay ku xaraysan yihiin maalin walba kaararkooda aad u cunaysaa? Na wallaahi baan ku dhaartay, gurigana waa la iisoo wadaa, sawirkiisoo buuxaa la iisoo wadaa. Dadka masaakiinta ee habeenbarkiina Saleebaan uu u dhaco oo lacagta uu kaaga keeno, tuuga yahay maqrib iyo maqshib gubtay. Adigaa Ilaahay ka baqa moogiye, wallaahi baana weligay qofna aana ka baqin. Tuugayay tuugadu dhasho, Xamar markii la idinkaga kala tago dadka guryahooda saa u wada diiranaya. War gormeed isqabataan? War miyaydnan culimo iyo caamo lahayn? War waa maxay guryaha ilaa 60kii suburloogooda aanlayn 90 jirka inta ku dhex tukada xaaraanta iyo xoogga ku haystaa? War waa maxay waxaanu? War kii saldhigga Wardhiglay jooga waa tuug tuug dhalo nahaab ah. War tii degmada joogta waa tuugo. War guryo cida islaameed leeyina inta dad lagu soo xaraystay oo magacuyaala baa dadkii kaararkoodii inta la cunay oo cunadoodii la cunay baa waxaa loogu daraa in degmada Wardhiglayna lagu soo xareeyo oo la yidhahdo $200 keena. War waxaasuma dadkay qabataa? War waa maxay naagtaan aan xishoonayno, tuugada oo maduluufada oon labiska aqoona talfaq talfaqlo kala haadayso, labada naasood midna cirkaa jeeda midna dhulka yaallo? Waa maxay midka cumoo naasaha horaadaane ee magaca Wacaysle inta ku shaqaysanaya aan Wacayslaa waxba u qabanina guryaha habeenkii u daatay? Tuugayay tuugadu dhasho wada naasaha waaweynu. War dhagmada Wardhiglay dhagad baan caawa idinkaga dhaqaa jiray. Waryaada u geeya, u geeya qaali caawa Saynab Gurata u geeya caawa. Naayaama inaana ku ogaynaad mooday guriga aad qaxootiga maalin walba aad ka qaadaysid. Na caawa korontadii dhextay, matoorkii dhex yiilay degmada Wardhigley ee aad gadatay meeyey? Naa dadka masaakiinta maxaad maalin walba u aruursanaysaa? Naa maxaad dadka oga qaadaysaa? Maalin Ilaahay kala dhicis baad dhashaa, dhiciskaasaana weligaa dhalaysaa. Doofaar yahay doofaartu dhasho kala laalaadaa oo kala jeedaa. Halkaa ku soo qar sharmuutay. Sharmuuta naayaa ceeb ma ahan, naag sharaf labaa sharmuuta noqotay. Adigu tuugaa tahay, tuugo xaqa ummadda cunta. Sharmuuta yahay adoo ilana waa ku arka. Tuugaa tahay naayaa, tuugo. Gurigana beri baa keenaya, bartaa shaara cara aan soo dhigaya. Qabxad yahay mudun laafsanoo wax allaaliya waxay ka naxda aan la arag. Na war waa maxay waxaan Xamar joogo aan dhargayninin? War waa maxay waxaan Xamar joogo dadka $2 u dilaya? War waa maxay waxaan da Xamar joogo aan dowladnimada rabinin? War waa maxay? War gurye 60kii ka hor burloogooda lahaystay baa subax walba waxaan ka cabaadaya oo gabar maskiiniya ilmaheeda loo leeyahay waa la idin xirxiraya. Ma xishoonaysaan? Wallaahi baan ku dhaartay, guryaha iyago hadday sacad baabi'iyaan waa caana idinku maqane. Uqsuma bilaahi alcadiim, waa tii lagu baaba'ay ee car Saynab Guratay. Adiga iyo doofaar shulq intay isugu tagtaan guryaha iyaga baabi'iya. Car tuugayay tuugadu dhashoo aan xishoonin. Waalidkii wase xaaraayahay aan gurya xalaalaba weligood aan ku tukanin. Tuugadu dhasho isku timid. Wallaahi baanan reer abtina idinkaga xishoonayna. Tuugayay qaa'imiinta reer abtigay inta wanaagsanna waa idin eegaysaa, dadka idinka xishan mayse. Tuugayay tuugadu dhasho maafiyadahoo isku timid. Oday 70 jir ah baa gurigu ku weyse qaadanaya uusan asaga lahayn oo bililiqo uu ku yahay. Wiil yaroo maskiin ah oo ilmihiisa usoo shaqo tagaa $2 lagu dilaya. Markaasaa ilmihiisa agoon looga dhigay. Isma ceshtaan oo ma xishoodaan oo ma yaxyaxaan oo ummad ma dhaafaan oo ummad ma daayaan oo gogarda guntigeeda kaa wada furanaya. Kii maanta mas-uuliyad loo dhiibaaw asagaa War waa maxay waxaan aan xishoonaynin? Aakhira laba goor bay ka soo noqotay naagtaasu oo mid walba qarax lagu dilay oo ay ka soo noqotay meeshay Ilaahay ugu xamdiliqilayd, Ilaahu adaad ugu dilini bay subax walba waxay guranaysaa dadkii masaakiinta oo Wardhiiglay joogtay bay guranaysaa, oo dhiiqada ay ka qaadi la'dahay, oo qashinka ay ka qaadi la'dahay, oo ay ka xaaqi la'dahay. Markaasay inta u yeerto bay silka hoostiisa waxa ku jira ka soo faganaysaa. Odayaal cimri baa ooyaya, hooyooyin baa ooyaya, guryahayagii baanu la baxsan la'nahay subaxa saakaya. Warma waxaasaana qabtaa? Dadkoodii baa loogu yeeray, ay tiri, dadkoodii baa loogu yeeray. Waa 70 jir tuug ah. Waxaasaa lagu leeyahay abti dheh. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Nacallaa tuugadaa tiin ku yaale kalaab yay kalaabtoodu. War ma waxaasaad aragteen? Degmada Wardhiigley waxaa ka socota miyaad aragteen? Boobsiiyey halalabiyey, boobsiiyey halalabiyey. War waxaa gaajada xaggee ka timid? Aakhirana aan u naxayn, adduunyana aan u naxayninin. Ayada iyo mid la yidhaha Saleebaan oo alcoholic ah, waa Murusadaa la yidhi. Midkaasi guriga waxaa ku nool ina Ilaahba ugaasaa ku nool. Markaasuu dadka ugu soo hormaraya guryahoodii. Gurya direed baa inta la tegay oo ummad la degsaday baa canshuur ijaar laga dhiiba iska daa'ay. Dadkii masaakiinta oo deganaa baa kaararkoodii degmada Wardhiigley lagu qaybsadaa. Ayagii baa inta kaararkoodii laga qaatay baa dib inta loogu noqdaa. Odagana asaga midka Saleebaan la yidhaahdo iyo kan saldhigga Wardhiigley jooga baa labada xaniyood saa u horkamaadinaya. Naagtuna labada naasooday saa u jiidaysaa. Habartii tiraahda anigu wax ma haysto, gurigaa lagaa soo ma guryahaad adig ku leedihiin? Eeya aydu dhashay, ma guryahaad leedihiin? Waalidkii wasa iyo wixii idin dhalay. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Degmo walba saasaa ka socota, inkaartaasaa ka socota. War guri 60-kiisu burlaagiisa la haystay baa oday 90 jiri ku dhex weyse qaadanaya. Oradoo naga taga haddii la yidhi, maxkamadaa lala tegay, suburloogyaa la geeyey, caddaan baa la geeyey, wax kastabaasaa loo hordhigay oo la wada jado, markhaati Ilaahay loo yahay. War waxaana aboorka 40 sano aan dhargaynin oo maalinba jiilba jiil uu ku bedelaya maxay ahaayeen? War waxaan miyaan guryahooda inta lagu soo koriya xalaal aan la soo cusiininin? Waa wax xaaraan ku wada dhashay oo maal xaaraana looga dhalay. Waa wacalaha kulligood markay isku yimaadaan, waa sharaamiid ay dhashay a markay isku yimaadaan. Doofaariyay doofaartu dhashay Saynab Gurato. Degmada Wardhiigley habartii timaadaba guriga reer Axmed Yaquub bay ku jimicsataa. War maxaa guryahayaga idin daba dhigay? Eeyayow eeyuhu dhaleen. Caawa awaawayaashiin xaggee jireen markay annaga dadkayaga tabcayeen guryahan? Xaggee jireen awaawayaashiin? Eeyahay aydu dhasho isku timid. Nacallaa meeshaa ka timaadeen ku yaali. Maxaa iga gala maanta? Waa ugu qardaynayaa ya. War ma waxaad aragteen ummad gurigeedii laleeyahay annagaa iska leh? Cagaf cagaf baa la gelinayaa. Xamse Saynab Guratoy, bal geli geli, cagaf cagaf geli. Ay dhalay baana xabadda si loo rida waa aqaanaay. Ay dhalay baana haddaan la isugu imaaninin. Argeli Saynab Gurato, argeli. Doofaariyay doofaartu dhasho, xaglaha qarofalo saa iyada dhan isaga daba laalaada oon labiska aqooninin. Caawa saa habeen walbana saasaan kuu tuujinaya. Tuugayahay isku timid. Kooda ugu weyn ee madaxtooyada fadhiya caa waa tuug, kan kale ka hooseeya waa tuug. Ayaga dhan waa wada tuugo. Guryo islaameed iyo dhul islaameed iyo golo islaameeda laga raacay. War guryaha ummadda maxaa idinku diray haddii kuwii dowladda anag nagiigan ka dhigteen? Ilaa naagtaas waxay soo gadatay ilaa if iyo aakhira guryihii ku yiiloo dhan ayadaa gadatay. Ma dharagto. Ilaahay baan kuu baryayaa sun iyo dhunka allag. Car guryaayaga Saynab Guratoy, car Saynab tuugo, Saynab tuugo. Wallaahi baana ku dhaafin oo bilaahi inaana ku dhaafin. Saynab tuugo inaabtiday ay dhalay baa dhashay. Wallaahi baa waxaan isku nahay aysan jirin. Tuuga yahay cirbaa xunxun leh. Adiga iyo Saleebaan tuug iyo odaga labada naasooda baaquliya inta wada basaa baldhooda ka siinaya iyo midka tuugga oo saldhigga Wardhiigley jooga. Tuugayay aruurtay gurigana waa keenaya iyo dadka qaxootiga ku nool. Waryaada u geeya caawo, u geeya Saynab Gurato, u geeya Saynab Gurato. Doofaarta doofaartu dhashay u geeya Saynab Gurato, u geeya. Waalidkeed ha wastee. Naayaa aabbaa xagguu jiray markii ilma Axmed Yaquub guryahooda la samaynayay? Xagguu jiray midka kaamka aad ka dhigataan ood caawa lacagta ka xoogaysaan markii la samaynaya? Xaggee jireen aabbihiin? Xaggee xaggee jireen markay annagu adeeradeen ay tabcayeen ilaa madaxtooyada guryaha ka hooseeya? Wallahi gebigood markii la wada fiiriyo dar baa u wada badan. Xaggee jirteen adeeradiin? Xaggee jireen? Xaggee jireen? Naayaa Saynab Gurato, Cabdalliya Cawareera ugu sokeeya. Haye saakay, ma waxaan ka akrisadaa inaad dadkayga aad xirxirtid, inaad guryahayga adiga iyo Saleebaan alkooliig, Saleebaan tuug, Saleebaan mooryaan, inaad inta ka soo qaadataan ummadda xoolahooda aad jeebka ku wada shubataan? Miyaan idinka akhrisanaa? Nama waxaasaan idinkaga akhrisanaa?
$2 bay dad u dilayaan oo $1 bay dad u dilayaan oo calooshoodu ma buuxsanto. Minada ay inta cunaan ay ilma ku dhalaan baa ama wacal noqda ama dhicis noqda. Kaasaa soo naaxaya. Xalaal ma aysan cunin, jirkooduna xalaali kuma jirto. Ilaahay baan ka baryay jahanaba Alla idinku daadiyo, waran jinna Alla idinku taag. Masiibayay masiibadu dhashay. Na maxaa guryahayaga ku tusay? Na maxaa guryahayaga idin tusay? Odagiina 70 jirkaa ma xishoonayo. Markaasuu doofaar shulq aniga saaka iisoo kaxaystay. Car guryaha ilma Axmed Yacquubaa la jabiyey. Wer doofaar yahay, doofaartu dhashaa wada tuugada. Haddaad adinka dowladda ku jirtaan beenta ahoo shaatiga beentaa qabto, adeer, dadka dhan shaatiga beentaa waa wada qabaan. Odaga 90 jirka ah, toobad seega ah, gurigaas ilmaha uu ku dhalo maxay noqonayaan? Minada uu ku dhalo guri ma lagu tukan karaa? Ummad islaameed aysan raalli kaaga inaad billiqaca ku haysatid. Kii kalaa soo orday, markaasuu dadka u soo dhacayaa. Waa tuug kale oo alkooliig ah, Saleebaan tuugga oo usoo dhacaya. Saleebaan tuug baa wuxuu usoo dhacayaa guri kaloo direed oo dad masaakiina inta lagu sadaqaysto la siiyey buu inta u dhex galo buu leeyahay: "Lacagtana anaa kaaga keenaya, dadkana siilka farta ka geli, nimankana anaa xeriyaasaa usoo majuujinaya." Asaga iyo midka ayada ku xigaa tuugga ee nahabka ah, Cabdirashiid Tuug, Cabdirashiid Naasaweyne. Waryaada u geeya doofaar iyo doofaartu dhashay. Hayso eeg eeginina u geeya caawa. Habartii Wardhiiglay joogtay, cagaha qorofnaydo saa ka siinayso gaajada ahayd. Naa ku dhaafi mayo, ku dhaafi, wallaahi baana ku dhaafin. Waryaada u geeye, u geeya dadka saaxiibka ilaah. Qaali Shira baafin, Qaali Shira baafin, Qaali Shira u geeya clipkaygaan. Qaaliyey, wiil yar ood adigu walaala aad tihiin isaa inta laysugu celceliya maalin walba degmada dhexdeeda looga ooyisiiyo ayagoo guryahooda subloogoodii haysto. Qaaliyey, naag asaaga ah hadday ka ooysiisa waa adiga iyo kuu dadnimadaada. Doofaarta doofaartu dhashay Saynab Gurata, meeshaan kugu arkana inaana kugu dhaafin baad igu ogtahay. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Dadka habeenbarkiyaa loo dhacayaa, markaasaa jaqiiqda lagu hayaa. Saaka ilaa degmada Wardhiglay saasay u buuxday, saa dadku kuyo inta galeen oo afar askaroo ciddeeda dhan askar u gelisay. Waa Fircoon, fircoonadeedii weeye. Tuugada tuugadu dhasho isku wada timid. Car guryahayaga cagaf cagaf geliya wir. Waa Fircoon fircoonadiisii weeye, waa Saynab Fircoon. Markaasaa waxaa lagu leeyahay xalaal baan cunaa. Xaaraanta dadka lacagta masaakiintaa laga qaado yaa ee calooshaada gashaa habeenkii ilmaha ka beermaa ilma wacalabaya mase ma ahan? Diinta saa u taqaanaa naayaada tuugayahay tuugadu dhashay oo isku timid. Habar kastoo degmada Wardhiiglay soo fadhiisatana guriga ilma Axmed Yacquubay qaac ku tiri iyo guryaha direeda meesha ku yaalla. Doofaaryahay doofaartu dhashay oo wada ku dhashada biyaa kusii daynaysa. Dhicis waxaan ahayd ma dhashid dhicis, wallaahi oo bilaahi taaka taakaan kuula socdaa. Qabxad yahay mada luufsano tuugada ah. Ummaddu say kuu habaaraysay habeenkaad ur yeelatidba dhicisaad bannaanka baq u soo siisaa. Waa xaqdarrada ummadda. Ummad islaameed oo guri kaaga jirin oo goodi kaaga jirin oo cido islaameed guryahooda degan oo ayagu ajarkay ugu socdaan baad adiga iyo Saleebaan tuug iyo midka saldhigga Wardhiglay haysto tuugga ah ee labada cagoodada qarafo saa u dhigaya ee indhaha kala garooro dhigaya ay dhalay baan haddaan idin dhaafo, haddaana dadka idin barin. Tuugayay tuugadu dhasho mooryaanta oo Xamar isugu wada timid. Xaggaa jirta naayaa markii guryaha la dhisaya? Xaggaa jirtay? Aabbaa xagguu joogay? Hooyadaa xaggee joogtay? Awowgaa xaggee joogay? Tuugayay aruurtay ma guryahayaga nooga leexdaan idinka kali la'ana? War awoowayaashee adeeradeen baa tabcay, annagaa tabcannay, xooggeenno xalaala ku tabcannay adduunka markuu adduun ahaa. Tuugayahay cagaha qarofano, labiska ku foosha xun laho, salbaq salbaq laho, say u socota aan la garanayninin. Naayaama inaana ku ogaynaad mooday markaad wiilasha la aamusha anaa ka mas-uule. Car Saynab Gurata, car nasab ma ihi baan ku iri, nasab ma ihi oo cad kuma lihi baan ku iri. Caalamka meeshaa ka timaada haddaana kugu qaban. Ay dhashay baan ahay. Tuugayay tuugadu dhashay, ay dhashay baan ahay. Haddaana meeshaa timaada aanan kugu qabanaan ku iri, weligaa ha islaamine. Guriga ilmaha Axmed Yaaquub waxba maalin walba Qadiijo iyo ilmeedaa ka oysiinine. Car maalintaad Qadiijo taabatid halkaa Qadiijaan u fadhiyaa. Saleebaan gaal, Saleebaanaaba iigu soo darsamay, Saleebaan alkooliig aa iigu soo darsamay iyo Cabdullaahi Tuug oo degmada Wardhiiglay loo dhiibay. Maxaan cunaa, maxaan cunaa wada ah aabihiin iyo tuugooyinkaa tii wasa eeyayow eeyuu dhaleen. Waryaada u geeya caaw, u geeya kan saldhigga Wardhiiglay haysta, u geeya habarta, u geeya cagaqaloofa, u geeya kulligood, u wada geeya tuugooyinka tuugooyinku dhalo xaar.
Iyo kaadida inta dhex jiifa 9 saac habeenimo dadka guryaha inta ugu daata sidii CID dii tuugada wada ah. Idin dhaafi mayo, wallaahi baanan idin dhaafin. Naagta galab walba halkaa idiin soo gasho ee ummadda inta idinka saartaa ku yidhi siyaasadda bannaanka idinka dhigtaa waa aniga. Eeyayahay eeyuhu dhaleen mooryaanta oo mara dhuftayga oo wax allaaliya waxay ka naxaan aan la arag. Ilaahay aan kaaga xishoonayn, Rabbiga Arraxmaanka ah aan kaaga xishoonayn oon ummadda uga xishoonayn. Hooye waa ooyaysaa oo aabba waa ooyaya oo ummadu waa ooyaysaa. Naagtu ma dheragto, wadnahu huf lagaaga siiye. Ka fog ummadda islaameed, guryahooda iyo hantidooda oga fog. Tuuga yahay labada galood dheer dheeru. Anigaa indhaha isuukay qabatay. Wallaahi meesha aad joogtid, uqsuma billaahi alcadiim, waa iskala faanaa, waa iskala haweenya. Eeyayo eeyuhu dhaleen, tuugayahay tuugadu dhashay. Car guryaha ayaga, car, car, car. Ay dhalay baana guriga aad ka qaadatid lacagta ee Saleebaan tuug, Saleebaan alkooliig habeenkii uu dhacana haddaana kuu keenay ee cidda direedu ay leedahay. Xaggee jirteen? Xaggee jirteen markii guryaha la dhisanayay? Habar walba degmada Wardhiigley loo dhiiba guryaha direeday ku aalataa inta ku magaagto. Tuugayay aruurtay. Wallaahi car guryaha yaga abtigayo, car guryaha yaga cagaf cagaf geliye, car. Ay dhalay baan haddaan la isku baabi'in. Car guryaha yaga cagaf cagaf geliye. Xaaraaya xaaraantu dhashaa wada tuugada oo corruptionka iyo laaluushka wada cuna. Ummaddu waa yaxyaxdaa. Laaluushka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa ka dayriya ha qaadan inuu yidhi maal ribo. Ummad islaameed baad wada faganaysaan ood naasahooda faganaysaan oo aadna ka yaxyaxayninin. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid dhilaayinka wada uhu degmada wax allaaliya wixii yaalla saa u cunaysay. Maalintuu ina Farmaajo tagaad motooradii qaadatay, waata korontada iyo biyaha laga goosto, beeka lacagteeda aad siin weysay. Waa ka dadka qoraxda inta aad saa u dhowdhowtay u fariisiseen adiga naasa weyne iyo midka Wardhiga saldhigga Wardhiigley jooga iyo Saleebaan tuug ay ummadda dhantaa ay ka wada ooyayeen. Tuugay ay tuugadu dhasho isku timid, qaatiliinta wada ah, maafiyada mara dhuftayga ah, Saynab Gurato tuugo. Degmada Wardhiigley naag tuugo ah oo tuuga dhashay baa joogta. Tuugo, tuugooyin baa yimid. Markay isku wada tagaanna waa wada dhiloodhin. Waryaada u geeya, u geeya xaaraantii, u geeya. War waa maxay waxaan aan xishoonaynon yaxyaxayninoo wax iska falaynin? Tuugada tuugadeedu. Waryaada u geeya, u geeya naagtii, u geeya, u geeya naagtii. Wallaahi anoo dhan ka faarsan oo maalmahaanoo dhan la naxsan oo la naxsan oo la yaaban baan maxay ay tane wiil maskiin ah oo $2 lagu dilo, $2, $2 aa naf dhan loo gooyay baa anoo iska jiifa cunug yara ooyahaya isoo wacay. Habaryaray waa naloo dhaaranaya. Maxaa dhaarta keenay? Waay wiilka yaree Sacad ee faralaha ahu ina adeertiis hadday kaa celi weyso ayada iyo raganimadeeda, laakiin Khadiijo anaa halkaan u fadhiyo ina adeerteed u ah. Doofaar doofaartu dhasho tuugada ah. Khadiijo halkaan anaa u fadhiya, anay walaashay tahay. Guryaha yagana ma tebi kartid intaa ileg adigii odaga Cirra miyaa la yidhahdaa, tuugga ah ee 90 jirka ah ee toobadda Ilaahay aan aqooninin, ee meeshuu ku tukanaya aan aqoonin, ee meeshuu ku cibaadaysanaya aan aqoonin. Car guryaha yaga ha jabiye, eyga eygu dhalo. Car doofaar shuluqaad soo wadane. Ciddiisii buu keensaday tiri, ciddiisii buu keensaday Khadiijo. Maxaa ciddiisii ah? Naayaa suburloog 60kii ah baanu haysanaa, saa u haysanaa oo adeeradeen ay noo suubiyeen. Ninka hadduu doofaar shuluq uu rabo guri inuu adeerkii siiyo, guri 60kii ahaa siiyo suburloogiisa. Xaaraayay xaaraantu dhashaa wada tuugada reer abtigayna kuwaasoo miiran baa wada ceebaynaya. Wax allaaliya waxay ka naxayaan aan la arag, oo waxay ka xishoonayaan aan la arag, oo waxay ka yaxyaxayaan aan la arag. Tuugayay tuugadooda isku timidoo wada naasaha holashkaale saasay inta tiraada gow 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 gow. Aniga baa ka ah halkaan, ma ogtahay? Ay tira aniga baa halkaan degmada ka ah, ma ogtahay? Maxaa tahay? Maxaa ka tahay degmada? Adiga naasa weyne maxaa ka tihin degmada? Iyo midka saldhigga Wardhiigla joogo tuuga aho nahabka ah oo wuxuu cuna moogee wax kale aan aqoonin, maxaa taqaanaa? Iyo Saleebaan alkooliig oo islaamaa cadada habeenkii farta ka geliya, maxaa taqaanaa? Naayaa, ii soo sheeg naayaa, maxaa taqaanaa? Qabxad yahay qabxadu dhashay, maxaa taqaanaa naayaa? Maxaa taqaanaa? Ii sheeg. Ugeeya, ugeeya tuugadii Saynab Gurata, ugeeya doofaarta doofaartu dhashay, ugeeya. Ay dhalay baanahay tuuga inaad tahay Habeen walba halkaa kaa naadin inaad tuugataan ku yidhi. Biyaha aabbay baa barax kacay, barax ana ah ee Khadiijo iyo ilmeheeda maalin walba ugaan jabaryaa waa ku xirayaa. Wiilka Sacad xiro, laakiin Khadiijo car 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 ma u dhowaan kartaa? Car doofaarayow, doofaaradu dhale wada tuugada oo weligood xalaal xalaal, koob xalaala lagu soo korinin, koob xalaala wallaahi baan la idinku soo korin oo bilaahi inaan la idinku soo korin. Ruux Allah iyo rasuul rumeeyey inuusan xaq bilow aadan u cararin. Waxaa soo miiranaa lagu leeyahay waa dowlad, waa fircoonka fircoonkiisii, fircoonadiisii weeye. Fircoonka halkaa jooga ee dadka habeenkiina dowlad, maalintiina dowlad isaga dhigaya, habeenkiina fircoonka dadka ku faaranaya, fircoonadeedii baa Wardhiigley fadhida, degmada Wardhiigley, iyo afar fircoon oo kale ayadu ay dhashay. Saleebaan tuug weliba waa ad ka baqdaa, indhuhna ayaa kuu gaduudiya, gurigaygana anaa leh. Tuugay ay tuugadu dhasho isku timid. Waxaasaa lagu leeyahay dowlad la wadaag, waxaasaa lagu leeyahay wax la wadaag. Guryihii 60kii joogay ku calaanufaya, wada cunaya. Aabihiin iyo tuugadaa tiin iyo dhilooyinkaa tiin wasa xaaraayay, xaaraantu dhasho. Degmada Wardhiigley isugu timid iyo saldhigga Wardhiiglayba naasaa wada holoshkaalo, saa caloosha iyo naasaa darbeelkaasaa u babinaya, baf bafta ku haya. Ay dhalay baan haddaanan dadka idin barin, saan idinkugu wada Saynab Guratoy. Ay dhalay baana siyaasadoo dhan haddaana kaa saarin. Degmada Wardhiiglayna waa la isaga dambeeyaa. Naasha holosh tuuga yahay, tuugadaada mayaxyaxdaada oh. Anigaba halkaa ka mas-uula, anigaba halkaa ka mas-uula. Afar mooryaano ciddeedana waa wadataa, afar mooryaan ah oo tuuga tuuga dhashay ah. Midka naasaa weyn leh 15 May agdegana waa ka inta ka cararay meesha kale u cararay, Wacayslu ka cararay. Bedel yaa lagaaga qaaday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Wacayslow inuusan kumiyo taana idiinayn rabbilciza. Maxaan cunaa iyo hanti meeshaan aan ka noolaada waxaana kugu maqnayn. Ama Siinay deganaada ama Wardhiiglay deganaada, ogaaya Wacayslii Wardhiiglay deganaa. Wallaahi oo bilaahi asaga iyo naagtuba dhag inay ka dhigaan xaalufyaanay rabaane. Degmada ka qaada oo mid islaam ah oo xalaala keena, Ilaahay cadaabtaa geeye. Ninka iyo naagta khilaafada loo saa buquf iyo odaga naasaa weel holoshka iyo midka alkooliga ilkaha dhani aad moodo balaaya inay ka wada gashay. Kan saldhigga Wardhiiglay jooga waa tuug. Dadka markuu soo xiro oo xabsiga la keeno, lacag buu ku gurtaa, lacag buu degmada Wardhiiglay uga qaataa xabsiga. Ma waxaasaa dowlada? Hooyadiin iyo dowladiiyo mooryaantaa tiinba wase eeyay aydu dhashay. Maanta cidaan adinka in uma soo qaadan. Doofaar yahay, doofaartu dhasho isku timid oo wirwirayson xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoonin. Kan saldhigga Wardhiiglay jooga dadka inta isku soo xareeyo, asaga iyo Saynab Gurato iyo midka Saleebaan la leeyahay iyo midka ku xigee naasaa waaweyn waa iswada ogyihin. Intoodaa markay isku tagaan, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dadka masaakiinta ah ee Wardhiiglay degan xoolahooda waxaana inaan la cuninin. Qasab dadkay ku keena, hadday keeni diidaan, ka saldhigga Wardhiiglay joogaa xira. Warma waxaasaa dowlada? Warma waxaasaa dowlada? Mooryaanta mooryaantu dhasho wada maro dhuftayga. Car guryaha yaga jajabiya, car. Doofaarya isku timidoo wada qaa'imiinta ahoo wada madaluufka aan weligood yaa loo dhargayn. Tuugo lagama dhargo, xoolo xaaraan ah wallaahi baan laga dhargin oo bilaahi inaan laga dhargin. Hadday dadku dhargahayaan boqolaal Xasan Shiiqa ka dhargilaa tu waagii tabcaday saa ka dhex fadhiyo leh, aniga Badlaan baa jooga, aniga Badlaan kaas ku cibri qaado. Wallaahi baa nin xaaraan cunay, wallaahi baa nin xaaraan cunay intay u qayso uusan dabada hakaa ku lahayn. Tuugaya tuugadu dhashay, madaxweynahoodaa tuug ah, kan loo dhiba baalkaa tuug ah, kuwa degmooyinka haystaa wada tuuga ah, ayaga dhan waa wada tuugo isku timid. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wasa. Dowlad tuuga ah oo gaan ah oo brigaato ah oo dadka dila oo qaa'imiin ah. Ilaahay baan ka baryayaa wax caasimadda inaan ka guurnaan Ilaahay weydiisanaya oo meel aan oga adagnahay ummaddan oo dhiidhiibsada aan dhahna inaan u tagno. War dadka guryahoodii inta haysta dad masaakiina ay degan yihiin habeen barkii loo dhacaya ka warrama. Warma waxaasaa ummad ah? Nacallaa mooryaantaa tiin ku yaal. Doofaar yahay, doofaartu dhasho aan xishoono aan yaxyixinin, kalaabiinta oo wada naasaa darbaalalu, mid walba xaaraan buu cunayso, inta iyo inta ka naacu habiq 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 u soconaya.
Markay wada soconayaan, fool xumaday kaaga darin, oo socod xumaday kaaga darin, oo nidaam xumaday kaaga darin, oo akhlaaq xumaday kaaga darin, oo wejiyo xumaday kaaga darin. Afarta askar iyo ayaguba cara Ilaahay baa ku dhacday, cara Ilaahay idinku dhacdo, walan jinna Alla idinku taagi, eeba ha idin haleeshee. Doofaariyay cannada ku baraaqa weyna ka har guryaha islaameed ka tagnaayaa xaaraanta kalbad yahay. Aakhiradaada aan u baqanaynin oon Ilaahay ka xishoonaynin oo ummadda aan ka xishoonaynin. Cadaab ehlu naar baad wadatiine, naar baad galaysaana ka baxa najaasiyay. Doofaaradaah oo isku wada yimid, 90 jirkooda guri uu sallay buu u ordayaa. Waa gurigayga baan rabaa in la ii burburiyo, malay suburloog ma haysto. Si wuxuu leeyahay saaka inta degmadii tagay waxaan wataa doofaar shuluq, libaan shuluq baa wataa u leeyahay. Adeero, aniga guryahayga lama dhaco, wallaahi inaan guryahayga la dhicin. Tuugayay tuugadu dhashay, doofaarta oo isku timid. Ya waxa intuu watay wuxuu yidhi Faad Cadda, intuu watay yidhi adeerow kaala iila tag. Markaasaa isaga iyo waxaa u wada tagaaya iyo liibaa doofaar shuluq waa la wada tagay. Gurigii baanu rabnaa, balba guryay ayagu leeyihiin. Waa 90 jir baa u ordaya waktigaa guri bililaqa oo xaaraan ah. Yuu ugu dugaalayaa? Tanaan adeer uu ugu dugaalaya. Cunugii yarkaa hooyadii islaysta markuu arkay, waryaa waa lagu xiraya. War maxaad ii xiraysaa buu yidhi. Anna sacadaane, adiguna sacad baa tiina, maxaad igu xiraysaa? Maxaad igu xiraysaan? Ma guryaha iyaga inaad dhacdaan baad nagu xiraysaa? Waryaa wallaahi waa lagu xiraya. Yaa la xirayaa? Hooyadii iyo doofaartii idin dhashay xira. Doofaari ay doofaartu dhashay. Odaga Faad Caddaa oo aalkooliiga ah oo salaada ku tukanaya guri Axmed Yaaquub dhistay ay dhalay. Doofaar shuluq, car guryaha iyaga dumi, car eeyow aygu dhala, car guryaha iyaga dumi. Waxaad mooday baarlamaankii direed oo aboobaysa inaad moodeen adiga Roobne. Car guryaha iyaga aada, eeyayow eeyuhu dhaleen tuugada ah. Ilaa saldhigga Wardhiglay kii joogay, ilaa kii Rooble xafiiskiisa fadhiyo dadka u dhexaynay, ilaa tii degmada Wardhiglay. War maxaa cidda ka wada dhiga mooryaan maafiya ah? Maxaa ka wada dhigay mooryaan maafiya ah oo dadka guryahooda ku salladay? War waa maxay waxaan dadka masaakiinta ah ee guryaha degan ee roobkaad aragtee dhex seexanay, dadka kaarankoodii inta haystay haddana guryahooda inta ugu dhacay lacagta ka guranaya? War waa maxay tuugadaanu aan dhargayninin? Na Allah basishir xumadiina ku ooli weysay. Kalaabiyay kalaabtoodu qaa'imiinta oo Ilaahay iyo midna Ilaahay iyo uunkiisa midna aan ka xishoonaynin. Saynab Gurato, tuuga tuuga dhashay baa tahay oo bicidu 35 bacdee. Car guryahayaga aad, car guryahayaga aad. Waryaada u geeya caawa Saynab Gurato. Doofaarta doofaartu dhashay u geeya Saynab Gurato, u geeya Saynab Gurato. Saynab Qalaafaale u geeya. Qaranaf, wacalaykum asalaam waraxma. Waray salaamin inay iska soo gala meeshan. Qaranaf, qaranaf inta qalaafaa ka siisa saa qaranaf, qaranaf. Gobtiiba la arag yiri waaba garaad farax. Dowladdu ma taasaa? Ma taasaa dowladdu? Dowladdu ma taas baa? Najaasi ay najaastu dhashoon xishoonayno yaxyaxayninin. Dadka masaakiinta ah qoraxda inta dhaaba saa u dhaabay aan waxbaysano indhaha biyaa ka sii daynay oo ilaa saakana ayaa ku xirxiran. Qabxadii ay carruurtoon Ilaahayna ka xishoonaynin. Aniga iyo adika sanadkaanaa wada joognaay. Khadiija intaa ka goysaan, ballan Ilaahay baan ku qaaday anna inaan bartaan idinkaga jaro. Ballan Khadiijaan halkaa u fadhiyaa. Dhaamasiya maaji buu yidhi, dhiiggu biyo ma-aan. Social mediaha dowladna waa ku ilaaliyaa, dadkaygana waa ku ilaaliyaa, dowladna waa ku ilaaliyaa. In Xamar laga guuro ba wacyigaygu u yahay. Saa taasoo miiran iyo kii saldhigga Wardhiiglay joogay iyo kii maaqaan midka kale meelay ka kaysatay iyo kii ayada ku xigay. Maxaad moodi kartaan meesha $2 wiil maskiina lagu dilay ee ilmihiisa u shaqataga lagu dilay? Maxaad moodi kartaa? Yaa joogi kara? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase waddanka dhan waan idinkaga tegayaa magaalada Muqdisho. Hooyadiin xaarka la qaybsaday xaarayay xaaraantu dhashoon yaxyaxaynan xishoonaynin. Xeryihii dowladda nag, guryihii ummadaha islaameed lahaayeen oo suburloogyada lahaayeen kama fakarayaan. Gurigii birima ah oo ay arkaan birima inuu yahay oo arkaan ayagaa dabada ku xabaalanaya. War waa maxay waxaanu? Doofaariyay doofaartu dhasho isku timid, qaa'imiinta oo wada alkooliga oo habeenkii alkolada wada caba. Na anigu inaan Ilaahay kaaga baqa moogiye, wallaahi baana nafar aana kaaga baqayn. Hadduu hooyaday kii la dhashay uu ku dhalana, wallaahi baana kaaga baqayn oo bilaahi inaana kaaga baqaynin. Adiga iyo afarta saddexda nin ee tuugada ah iyo adiguba qaa'imiya qaa'imiintu dhashay. War ma waxaad aragteen Ilaa kii saldhigga Wardhiiglay joogay, ilaa from degmada kii joogay, ummad masaakiina loo heshiiyey. Haddii la bixi waayo $200 qofka intuu ka keenaya? Kaararkii ayagaa qaybsaday. Gurigii habeenbarkii baa loo dhacayaa dadka masaakiinta ay deganaayeen. Wax allaaliya waxay haystaan candhadaa farta laga gelinaya, siilkaa farta laga soo gelinaya. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Saleebaa la yidhaahdo ee alkooliga ilkaha eberkaale baa ummadii oo dhan baabi'iyey. Haye, kii saldhigga Wardhiiglay joog wuxuu leeyahay baabuurkaa la soo saara, anaa xiraye. War ma waxaasaa dowladnimo? Ma waxaasaa dowladnimo? $2 baa dadka loo dilaya, $200 baa keena la leeyahay. War waxaan aan xishoonayn maxay ahayd? Nacallaa sharaftiina ku ooli weysay. Najaasiyay najaastu dhashoon, cadka xaaraanta bisinkana aan loo qabano, xaaraanta lagu wada dhalay.